Kulan wacan dhammaantiin, kusoo dhawaada Danraac. Magacaygu waa Shucayb Maxamed Cali. Barnaamijka Danraac oo ah barnaamij toddobaadla ah, xiliyadan oo kalena aad ka dheehataan shaashada muuqbaahiyaha qaranka, waxaynu ku dul istaagnaa dhacdooyinka muhiimka ah ee u baahda in bulshada xog badan laga siiyo. Sidoo kale waxaynu kusoo gudbinaa waxqabadka hay-adaha kala duwan ee dowladda, inagoo hordhigayna mas-uuliyiinta kala duwan ee barnaamijka martida ku ah su-aalo ka turjumaya rabitaanka shacabka iyo weydiimaha maskaxda bulshada ka dhex guuxaya. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijka Danraac waxaynu ku dul istaagi doonaa: waxaa soo idlaaday toddobaadkii xorriyadda iyo midnimada dalka oo ay dalka iyo dibaddaba ka qabsoomeen munaasabado waaweyn oo loogu dabaaldegayey guushii Soomaaliya ay hanatay 61 sano ka hor, iyadoo ay xornimada qaateen labadii gobol ee jamhuuriyaddu ka koobneed, gobolada koofureed iyo sidoo kale gobolada waqooyi. 26-kii Juun waxaa xoroobay gobolada waqooyi ee dalka kadib halgan dheer. Sidoo kale 1-dii Luuliyo waxaa xornimada qaatay gobolada koofureed ee dalka, iyadoo islamarkaasina ay qabsoontay midnimadii ama midowgii labada gobol, islamarkaana halkaa lagu yagleelay dowladdii ugu horreysay ee ummad Soomaaliyeed ay u dhan tahay, Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Cusmaan Abukar Dubbe, oo sidoo kale ahaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadahaasi waaweyn ee dalka iyo dibaddaba ka qabsoomay. Wasiir Dubbe waa wasiirka warfaafinta hadda, waxa uuna sidoo kale kamid yahay qorayaasha Soomaaliyeed. Waxa uu soo noqday weriye, sidoo kale waxa uu kamid yahay dadka curinta ama hal abuur kale oo abwaanada ayuu kamid yahay. Waxa uu sidoo kale soo noqday qareen, sida ku cad taariikhda wasiir Cusmaan Abukar Dubbe. Sacaadatu wasiir, ugu horeyn waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo sida aad xafiiskaaga noogu soo dhaweysay una soo dhaweysay barnaamijka Danraac. Kusoo dhawow barnaamijka Danraac iyo muuqbaahiyaha qaranka.
Shacab, aad baad umahadsan tahay. Aad iyo aadna waan ku faraxsanahay barnaamijka Danraac, waana idinka mahad celinayaa sida uu socday quruxda badan, waana dhowahay.
Aad iyo aad aa mahadsantahay, wasiir. Ugu horeyn bal haddii aad dib noo xasuusiso dhacdooyinkii kala duwanaa ee ay ku guuleysteen guddiga qabanqaabada maalmuhu ee loogu dabaaldegay munaasabadaha xorriyadda iyo midnimada.
Runtii markii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu magacaabay guddiga qabanqaabada, waxaa nagu jiray werwer fara badan, sababtoo ah waqtiga oo koobnaa. Juun horraanteedii bay ahayd, maalmihii xorriyadduna waa nagu soo aadanaayeen. Ajandahayga koowaadna wuxuu ahaa inaanu wax cusub iyo hal abuur cusub aanu keenno. Maalmaha xorriyaddu sanadkiibay hal mar soo maraan dalka, waxayna ka turjumayaan oo ummad kasta oo dunida ka nool ay ka turjumaan taariikhdeeda, halgankeeda iyo madax bannaanida ama gobonnimada dalkaasi haysto jidkii loo soo maray. Waa xorriyaddu iyo dhalashada xorriyaddu waa marka madowga habeenka iyo maalintu ay isbedelaan, waa qoraxdu markay soo baxday. Markaad gumaysi ku jirto, gumaysi aan kula dhaqan ahayn, kula af ahayn, kula diin ahayn, kula isir ahayn oo dusha kaa haysto, dhaqaalahaaga maamulayo, siyaasadaada maamulayo, magaalooyinkaaga maamulayo, noloshaada maamulayo, garsoorkaaga maamulayo, waa gunnimo, waa madow, waa gudcur. Kabacdi iftiinkii xorriyadda oo ah inaan dhaqaalaha inagu maamulano, siyaasadda maamulano, aqoonta maamulano, garsoorka maamulano, diinteenna inagu aynu gacanta ku haysano oo aan shisheeye inagu faragelin, sidaan Rabbi u caabudayno. Waxay ahayd maalin weyn. Maalmahaasi sanadkiibay marina soo maraan. Ummad kastoo, sidaan hore sheegay, dunida ku noolna sanadkii maalin bay u dabaaldegaan maalinta xorriyadda. In la weyneeyo sanadkan waxay ahayd waajibkayga koowaad guddiga qabanqaabada. Markii guddoomiyaha noqday, waxaan ku taliyey shaqada in la daadajiyo. Afar guddi hoosaad, shan guddi hoosaad baan actually samaynay, afar iyo mid kale oo kasii dhambalmaysay. Guddida amniga oo ka shaqayn doonta munaasabadaha iyo dadweynaha soo bixi doona amnigooda, guddida bilicda magaalada oo bedeli doonta magaalooyinka iyo ka shaqayn doonta calamada iyo rinjiyeynta iyo qurxinta si loo xuso maalintan loona weyneeyo, guddiga warbaahinta iyo wacyigelinta bulshada oo diyaarinaya barnaamijyadii, halhaysyadii, halkudhigiyadii, qoraaladii, dokumentariyadii, hadal wixii la sheegi lahaa iyo wixii dadweynaha loo sheegi lahaa diyaarinaya, iyo guddida habmaamuuska maalmaha xorriyadda: halkee ubax la dhigayaa, halkee xafladaa lagu qabanaya, see loo qabanaya, yaa kasoo qaybgelaya, iyo sida habmaamuuskii maalmaha. Afartaa guddi oo runtii aada u cuslaa, afar wasiir baan uga dhigay afar guddoomiye. Waxaa kaloo jiray guddidii ciyaar dhaqameedka iyo mahrajaanada iyo hawsha iyaguna nagala shaqeynaya.
Intaa kadib shaqadu waxay u bilaabantay si aada u qurux badan. Waxaanaanu rabnay fikir cusub oo ah fariin dadku inay helaan maalinta xorriyaddu inay tahay maalinta qaranka. 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo waxaa u dhexeeya 5 maalmood. Toddobaadka xorriyadda la isku yidhahdaa. Toddobaadkaa in la xuso oo la weyneeyo oo aada loo qurxiyo, dalkoo dhan waa laga qurxiyey, gaar ahaan caasimadda Muqdisho aad baa loo weyneeyey. Waxaanan rabaa inaan halkan fursaddan uga faa'idaystay inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka qayb qaadatay shaqada abaabulka iyo howlwadeenadii ka qayb qaatay munaasabadaha xorriyadda. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shacabkii Soomaaliyeed ee sida diiran ee kal iyo laabsha ah, kal iyo laabtaa uga soo qayb galay munaasabadaha iyo farxadda iyo weyneynta xorriyadda dalka.
Waa hagaag, wasiir. Dad badan waxay isweydiinayaan, wasiir, sababta waxaanoo juhdiya iyo dadaal ah loogu bixinayo xilligan, iyadoo aan ognahay marxaladda dalka uu ku jiro. Intaan oo juhdiya in la galo oo ay dowladdu isku hawsho, maxay tahay fariinta ka dambeysa ama fariinta ay xambaarsan tahay?
Horta dalku marxalad fiican buu ku jira. Marxalad kuma jiro laga werwero, laga dayriyo, laga cabsado. Wuxuu ku jiraa marxalad aad u fiican. Afartii sannadoodba waxayna soo mara doorasho, qaar horena wayna soo mareen, haddana waynoo taagan tahay. Doorashooyin dambena way dhici doonaan dalka. So maaha dunidoo dhan way ka dhacaan dalka doorasho ka dhacda. Xaalad fiican baynu ku jirnaa, xaalad Soomaaliya dib u soo kabatay nolol ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan ayaynu ku jiraa. Amnigeeda iyo ciidamadeenu inoo dhismayaan, hoggaanka iyo waxqabadkii dowladda afartii sano uu muuqdo oo dadkoo dhami ka maqhraati kacayaan, rajo fiicanna muuqato doorashada kadib uu dalku sii laba jirmaamaya. Marka waxaan sidaan aaminsanahay, dalku wuxuu soo maray marxalado aada u khatara, beriisamaad waad garanaysaa, sanadihii burburku dhacay wixii dalku soo maray. Maanta halkaynu joognana waxaa laga hadlayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo lagu tartamayo ma 30 dabaq baa la dhisaa, ma 40 dabaq baa la dhisaa, ma shaqa abuurkaa la sameeyaa, ma warshadaha, ma real estate-ka, nolosha halkay marayso waad arkaysaa. Ummaddu stateyadii oo saas oo kale, state waliba airportyadii iyo stadiumyadii iyo goobihii waxbarashada iyo jaamacadihii buu ka fikeraya. Dalku meel qurux badan buu maraya. In la xusona waa waajib maalinta xorriyadda, si jiilasha soo socda, jiilasha hadda yaryar iyo kuwa dhalan doonaa ay u dareemaan qiimaha iyo qiyamka iyo valuega waxa la yidhahdo ay leedahay madax bannaanidu, iyo xanuunka iyo tiiraanyada iyo uurkutaalada ay leedahay gumaysigu. Waa waxaa la yaab leh oo aan rabaa halkana ka xuso dadweynaha Soomaaliyeed si ay arrintaa uga jawaabeen. Ilaa 3da habeennimo, 4ta habeennimo, waa beriga salaada subax dadku way dabaaldegayeen. Waxaa soo noqotay shucuur la yaab leh oo beryaha aanay dadku arag, oo ka turjumaysa jacaylka calankooda iyo jacaylka dalkooda, jacaylka dowladooda, jacaylka wadaniyadooda. Waxaasna waxay ahayd dadaal iyo juhdi la bixiyey dadka loo dareensiiyo, sababtoo ah sidii madaxweynuhuba khudbadiisii 1da Luulyo sheegay, mar walba waxaa loolamayay ilaa maalintan xorriyadda qaadanay ilaa hadda wadaniyadda iyo qabyaaladda. Marka marba mid baa la legdayey, marba mid. 60kii xorriyadda ayaa guuleysatay. Haddana markii xisbiyadu galeen, waa kii xisbiyo wadan oo wada qabaa'il oo 80 xisbi ay soo galeen, ay soo noolaatay. Haddana markii dambe toddobaatanaadkii waa tii wadaniyaddu ay xoogeysatay iyo wax soo saarka iyo horumarku. Siddeetamaadkii haddana waa tii qabyaaladdu soo noolaatay, dabadeedna horseeday qabyaaladii iyo civil warskii iyo jabhadihii ay dalku inuu burburo ay horseedeen. Hadda waa markii ay guuleysanaysay wadaniyaddu. Sanadahan dambe oo dhan waxaa soo kacaysay, soo noolaanaysay wadaniyadda, loolankaasaa jiray. Sanadkan markaa waxay tustay in muruqa wadaniyaddu uu ka xoog badan yahay muruqa qabiilka. Waxaan jeedinay baaq, tusaale ahaan waxaan nidhi qof kasta oo Soomaaliya social mediaha ama warbaahinta bulshada isticmaala ha qaato calanka Soomaaliyeed. Riboodyada aan helayna waxay sheegayaan 1 milyan wax ka badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed inay qaateen calanka Soomaaliyeed, ay ka jawaabeen. Madaxweynaha ugu horreeyey ka soo jawaabay, and the people will follow. Dadkina way raaceen. By the time aan soo jeedinayba, dadku profilekooda ama wejiyadooda ama Twitter ka dhe ama Facebook ka dhe ama Instagram ka dhe way bedeleen, xataa WhatsAppyadii. Waxay ahayd muujin ay muujinayso qof haddii la yidhahdo caawa qabiilkaaga kusoo profile kasoo dhigo, kasoo dhiganaya ma jiro.
Impossible. Laakiin qaranka iyo calanka marka waxaad muujinaysaa waxaa guulaystay wadaniyaddii iyo calanka.
Waaya, marka fariinta ay xambaarsaneed waa taa.
Absolutely.
Waa hagaag. In profile-ka la saaro calanka jamhuuriyadda, dad ka ra'yi dhiibtay oo dhanka taban sidoo kale ka eegayo waxay leeyihiin ama waxay su-aal gelinayaan sababta loo saari waayey profile-ka 26-kii Juun oo 1-da Luuliyo loogu soo aadiyey. Dadka sidaa aaminsan maxaa ka leedahay, wasiir?
Laba jeer lama saaray, moogtay, mar unbaa la saari lahaa horta. Ku talagalkana way ahayd 26-kii Juun dabaaldegaa soo bilaabmay, 1-da Luuliyana maalintii lasoo khatmayey waxay ahayd. Midda kale, maalinta 1-da Luuliyo waa maalintii midnimada, waa maalintii dowladnimada la dhisay, waa maalintii midnimada la dhisay, waa maalintii gobolada koonfureed xoroobeen, waa maalintii waqooyiga koonfur. Yani maalintu maaha maalin caadiya. 26-ka Juun waa maalintii ugu horreysay calan Soomaaliyeed, ciid Soomaaliyeed laga taago. Dabeedna aniga kule habeenkii xafladdii watii la isugu yimi, madaxtooyada lagu qabtay, xafladdii ugu weyneyd bay ahayd ee habeennimo dhacday. Kabacdi maalmihii xorriyadda sidii bay u socdeen. Muhiimadduna waxay tahay in maalintii khatinka ee weyneyd la qof kasta oo Soomaaliya habeenkii 30-kii waxaanu nidhi hala qaato ilaa iyo beri galab. Markay 4-ta galabnimo tahay 30-kii Juun ilaa 4-ta galabnimo ama 10 saac galabnimo ee 1-da Luulyo. Dadkuna si fiican bay uga jawaabeen, wayna runtii way si fiican bay u shaqaysay. Sidaa darteed weyneynta calanku waa weyneynta qarannimada, weyneynta calanku waa weyneynta ruuxiyadda wadaniyadda, weyneynta calanku waa weyneynta magaca ummadda Soomaaliyeed.
Wasiir, marka laga reebo goobaha munaasabadaha lagu qabanayay, ama madaxtooyada ha noqoto ama tiyaatarka qaranka ha noqoto, waxaa jiray dadweyne badan oo isugu soo baxayay meelaha taalooyinka oo kale ah oo Daljirka Dahsoon uu ka mid yahay. Guddigu sidee hawshaas baaxadda leh uu isugu xirayay oo aad dadkaas uga warqabteen oo hawsha loo waday?
Runtii waxay ahayd shaqo aada u badan, guddiduna aad bay u shaqaysay. Yacni waxaad dareemaysay saqda dhexe habeenkii dhalinyaradu iyagoo laamiga rinjeynaya, xaaqaya, biraha nalka suraya, calamada taagaya. Ganacsatada waan u mahad celinaya, ganacsatada oo dhani dukaamadoodii iyo meheradihii ay haysteen calanka Soomaaliyeed way ka muuqatay, waa qurxiyeen, waa rinjeeyeen. Dalka waxaa ka dhacay isbeddel la yaab leh. Waxaa kaloo aan uga shaqaynay, waanu booqanay meelahan badankooda aad sheegayso, waan tagnay goobaha muhiimka ah oo dhan waan booqanay, guddidaa tagtay, dhalinyarada waa la hadalay. Waxay ahayd runtii shaqa la yaab leh. Waxaase wuxuu dhan ka muhiimsanaa markii ay dadku ay dareemeen 61 guurada, ay si qalbi oo aada u xeeleer ay u dareemeen. Waxaa tusaale dadkoo dhan waxay kuu sheegayaan waalidiintu, caruurtu waxa ugu badan ay weydiinayeen waxay ahayd calanka Soomaaliya dhar ka samaysan in loo soo gado. Waa waxaan u malaynaya hore umay dhici jirin in dadku sidaa fog caruurtu guri kasta, waalid kasta waxaa lagu khasbayey inuu, iyadoo aan ognahay culaysyada jiro, dharkii ciiddii ay soo dhowdahay, haddana khasab waxay lahayd may tana noo hanaloo gado. Sababtaasa dalkuba buluug u noqday, dalkaba gebigiisa waxaan ka wada dhignay buluug. Waxaan kaloo ku bartay shakhsiyan jacaylka wadani, jacaylka dhalinyarada Soomaaliyeedna waan ku bartay, iyo sida ay wax walba uga qiimo weyn yahay calankooda, ciidooda iyo dowladnimadooda ay weyn tahay. Tusaalaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed halkan inaan kula wadaago. Maalintii aan madaxweynuhu wuxuu dhigayay 26-kii Juun ubaxa taalada Dhagaxtuur oo astaan u ah halgankii lasoo maray. Calankii markii la saarayay hore, sanadkii horaa la saaray, marka calankii hoos buu uga soo dhacay, meel dhexe istaagay. Meel dhexe macnaheedu waxa way tahay waa tacsi. Calanku waa inuu halka ugu sarreysa taagnaada ama waa inaan meesha la saaraa oo calanka kale lagu xidhaa. Calan maas half maas baa la yidhahdaa, waa hoos baa loo dejiyaa marka tacsi. Dabadeedna maalintii xorriyadda waxaa kusoo beegantay calankii oo xaggii sare intuu ka soo degay meel dhexe istaagay. Birta calanka ee Dhagaxtuurna waxay leegtahay taalada, waa ilaa 30 mitir. Wiishkii baan noo wiish baan keennay, jaranjaraan keennay, wixii waa noo suurtageli waaye inaan meeshii la fuulo. Intaan wixii ka shaqaynaynay waxaan aragnay wiil dhalinyaro fuulay oo isagu intuu isxilqaamay. Shock bay ahayd, maanaan rabin inuu fuulo, laakiin qiiradii baa qaaday. Kadib intuu soo dejinayo o dhan hoostaan taagnayno, gacmahan hoos haynay, haddii inkeesu soo dhaco inaan qabanno. Mar runtii waana serious, 30 mitir qofka intuu fuulo uu ka soo dhaco waa khatar. Marka hoos waan hoos taagnay, dhammaan hoostiisaan taagnay.
Si aanu isugu dhigno annaga noogu dul dhaco. Yani qofku tadxiya wuxuu naftiisiiba wuxuu u sameynaya nafur calankiisa inuu qurxiyo uu soo dejiyo si ka cusub loo saaro. Marka wax weyn baa dhacay. Waxaa jiray iyaduna saasoo kale gabadh Soomaaliyeed oo saddex
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aad umahadsantahay, waxay ka mid yihiin wiilkaas calanka dejiyey iyo gabar ka mid ahaa, weliba aad ku soo qortay barahaaga xiriirka bulshada, aad si fiican ugu faahfaahisay dhacdooyinkii. Waxay ka mid yihiin dabcan saameynta lahaa ee dhaca xilligaas. Marka maxay aheed aad is leedahay sababta ka dambeysa in sidaas ku dhiirashada intaasa, adigoona ii raacinaya wiilka waa ka sheekaysay qisada gabadha?
Waxay ahayd kow, dadku shacabka Soomaaliyeed way soo bislaadeen, waxay u ooman yihiin dowladnimo xoog weyn oo ay qayrkood ku dhaafaan. Because waxay soo arkeen burbur, waxay soo arkeen qabiil, waxay soo arkeen kala qaybsanaan, waxay soo arkeen wax kasta oo aanu qofka muwaadinka ahi jeclayn. Way soo sanado badan bay soo mareen oo aada u qadhaan. Ma rabo qofka waalidka ahi maanta caruurtiisu inay ku barbaarto oo ku korto noloshii uu soo maray, noloshii xanuunka badnayd uu soo maray. Qof waalid ahoo maanta rabaa ma jiro. Qof kastaa wuxuu rabaa noloshii belisamaadkii inay ubadkiisuna ay ku koraan. Xataa dhalinyarada hadda aroosanaysa waxay ku fikirayaan ubadkoodu inaanay qaxin, inaanay burburin, inaanay qabiil baran, inay waxbarasho fiican iyo nolol fiican iyo nabadgelyo fiican iyo dowladnimo fiican helaan. Horta taasi waa qalbigay ku jirtaa. Annagana waan qalbiga waan kicinay, oo haddaan warbaahinta aanu isticmaalno ama social media aanu isticmaalno ama aan toosba ugu tagnay, waan dadka dadweynaha waanu gaadhnay, qalbigoodana waan taabanay. Waaniga kule hal waxaan helaynaa tirakoobyada aan helayno, dad qiyaasta maaha tiro rasmiya, qiyaasaanu helaynaa waa in 1 milyan ka badan ay ka jawaabeen baaqii guddida. Marka horta waa taas. Dadku aad bay meelo badan ama waxaa tirahda isteedyada oo dhan ama caasimadda meel kastaba qaateen. Gabadh baa jirta Degan la yidhahdo, reer Boorama, waa markii saddexaadee loo xidho calanka Soomaaliyeed qaadata. Yani ma jiro taariikhda Soomaaliya min bidaaya ila nihaaya ilaa hadda, ilaa iyo markay bilaabantay, from beginning to now, qof Soomaaliyeed oo saddex jeer calan loo xidhay. Waxaa taariikhda ku xusnaan jiray Xalane oo u dhintay isagoo calanka difaacayo, isla calanka inta cadowgu qabtay xagga Etoobiya iyagoo xuduudda Wajaale, isagoo isla ka soo qaado yaan Xabashidu qaadan calankee in lagu dilay, waata loogu magac daray Xalane, xeradan weyn aad aragtay. Runtii kalgacal wey iyo xiisale dhalinyarada Soomaaliyeed throughout the country, meel kasta dalka tagto way ku faanayeen qarannimadooda. Calankanina jamhuuriyadda oo keliya maaha, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ethniga Soomaaliyeed, Soomaaligu meel kastuu joogo, meel kastuu qof Soomaali joogo, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ayuu sumadu yahay, astaan buu yahay, whatever, meel kasta ethniga Soomaaliga, qofka isirka Soomaaliga ah iyo calanka Soomaalidu waxaa ka dhexeeya waa sumad. Sababtaasay dadku meelay joogaan ba weynayeen. Annaguna waxaanu ku dadaalnay inaanu kor u soo qaadno kalgacalka iyo xiisaha xorriyadda iyo wadaniyada.
Wagaag, waxa la hibeeyey waxaa ugu weyn nafta. Wiilka iyo gabadha aad tilmaamtay dabcan naftoodii halis u geliyeen calanka darteed. Guddigii iyo dowlad ahaan guud ahaan maxaa laga yeelay labada muwaadin ee dadka kale wax ka duwan muujiyey?
Horta dad badan baa muujiyey nafhur badan. Dhalinyaradu way soconayeen, way dabaaldegayeen, saqda dhexay soconayeen, subaxday soconayeen, meel kastay u marayeen, way isku buufiyeen. Runtii waxaan isleeyahay labadan tusaalan baan usoo qaadanayaa, inay tusaalayaal kasii waaweynina ay jiraan baan aaminsana, aad iyo aad iyo aad iyo aad. Marka runtii abaalmarinay yeelan doonaan. Horta wiilkii markii ugu horreysayba waxaaba la wareegay ciidanka booliska oo nagala wareego, yidhi ciidankaan qorayna, ninkani waaba nin raggii loo baahnaa. Wiilka dhalinyaro ahaa, 20 jir buu ahaa, ciidanka booliska markiiba la wareegay. Taliyaha booliiska Jenaraal Xijaar baa joogay oo markiiba qaatay. Gabadhana insha Allah waxaan rajayn doonaa in qaranka Soomaaliyeed oo dhan inuu abaal marin doono, uu abaalgudi doono, xusi doono. Waa taariikh, waa record. Taasi waa taa. Waxaan kale oo aan ammaanayaa kooxaha fanka oo iyaguna qayb weyn ka qaatay.
Waa u imaanaynaa iyagana wacdarahoodii. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadka ka aragti dhiibtay xuska sanadkan ee munaasabadaha, weliba aragtida taban, dhanka taban ka eegay, waxay leeyihiin Munaasabaduhu in meelo la qurxiyey, in xaflado la qabtay ka sokow, waxaa la ilaaway in dadkii lala hadlo oo la qabto isku imaatino waaweyn oo ama toddobaad ka hor ama kadibba ummaddii looga sheekeeyo wixii lasoo maray iyo wadaniyadii. Ma aaminsan tahay inaa guddigu taa uu hilmaamo?
May, waxaanu samaynay barnaamijyo 10 maalmood soconayay oo warbaahinta lagala hadlayay dalka, tiifiyada dalkao dhan ka baxayay. Dadku hal meel kuma soo wada dhammaan karaan, waxaad meel isugu keeni kartaa waa dhowr boqol, laakiin malaayiin qof baa daawanayay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, caasimadda iyo isteedyada, meel walba joogay. Marka fariintu inay dadweynaha u tagto ayaa muhiima, laakiin 100 qof inaad meel isugu keento, haddayba saasina antaadaba kuu raaco, Shucaybow, 1500 oo qof baanu tiyaatarka isugu keenay 1-dii Luulyo, 1500 oo qof oo inta barnaamijka la bilaabay 8-dii subaxnimo ilaa 2-dii duhurnimo ama 8 saac galabnimo iyo kadib 3-dii casarkii soconayay oo live ahaa oo tiifiyada dalka oo dhan ka soconayay oo madaxda dalkao dhan ay joogtay, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiradii, ummaddii oo dhan ay isugu timi. Runtii waxaan isleeyahay waxaan kaloo bedelnay sanadkan. Waagii hore 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo labadaba habeen baa la qaban jiray. Waa fikirnay, waxaanu dhihi yes, 26-ka Juun habeen ha la qabto sidii caadada ahayd, laakiin dhallinyaradu wixii 15 jir ka yari way seexdaan, wixii ka dambeeya fiidkii 9-ka way seexanayaan. Marka noloshoodaba ma arkaan iyadoo xorriyad loo dabaaldegayo. Adduunka kalena, ila keligeen innaga ma nihine, xorriyadda maalin baa la xusaa. Dunida kale oo dhan habeen saqda dhexe 12-ka habeenimo, 1 a.m., lama xuso xorriyad. So waxaanu idhi yes, bal 26-kii Juun haddaan habeen ka dhignay oo aan raacnay dhaqankii hore, caruurtu waa inay iyaguna dareemaan ciidda dalka iyo xorriyadda, ciid alwadan wa ciid alxorriya inay dareemaan oo ay mustaqbalka arkaan oo yidhahdaan, "Wallaahi waa ku garaadsaday." Laakiin carruurteedhi waa hurdaa marka la xusayo. Maxaa dhacay markaa? Ummaddii oo dhan markaa way istaagtay. 1500 oo qof baan tiyaatarka isugu keennay, madaxdii oo dhan baan isugu keennay. Waa la baraarujiyey, waa la madadaaliyey, waa loo heesay, taariikhdii baa looga sheekeeyey, fankii baa lagu soo bandhigay. Sanadkan waxaan isleeyahay waxaan dhignay wacdaro la yaab leh. Wacdarahaasoo dhanna haddaan ciidanka ammaanku aanay amniga ka shaqaynayn ma ay dhaceen. Kooxuhu, afarta kooxood, kooxda Hobolada Waaberi, Horseed oo ciidanka xoogga dalka ah, Heegan oo ciidanka booliska ah, Yoonkod oo ciidanka asluubta ah, afartaa kooxood iyo dhalinyarada agoonta ah oo iyaguna meherijaano khatara soo bandhigay. Waxaas oo dhami waxay bedeleen shucuurta dalka. Waxaa kale oo sanadkan ahaa sanadkii ugu hambalyada badnaa ee wadamada dibaddu ay soo hambalyeeyaan xorriyadda. Waa la kala guran kari waayey hambalyadii madaxweynayaashii, boqoradii, ra'iisul wasaareyaashii dunida, because of waxaa la inaga arkay shucuurteenu sida u kacday, ummadan dhan ee wada taagan dan. Dabadeedna waxay saamaysay miidiyihii dunida, sababtay maanta social media dunida uu isku xidhan yahay. Twitterka adiga arkay inta dee malaayiin isticmaasha, billions, Facebook intaasoo bilyan baa isticmaasha. Marka dunidu markay aragto iyaduna, marka aad bay sanadkan wuxuu ahaa sanad aad u hambalyo badan oo aad u soo dhaweyn badan oo aad u qurux badan. Midnimadu aad uga shaqeeyey munaasabadahan, midnimada dalka iyo walaalnimada iyo wada dhalashada.
Wagaag. Marka laga tago magaalada caasimadda Muqdisho, guddigu xiriir mala sameeyey gobolada jamhuuriyaddu in sidaan oo kale loo maamuuso oo munaasabadda ay ka dhacaan?
Absolutely, madaxweynayaasha isteedyada xiriir fiican baan wada yeelanay. Aad baa waxani waa magacii dalka, waa magacii, waa maalintii dalka. Aad bay isteedyada u qaateen, aad bay usoo dhaweeyeen xorriyadda. Maxaabad ka sheegaysaa jamhuuriyadda? Qurbihii oo dhan barnaamijyadooda waa kala goy waaye xuskii. Dal kasta dadku iyaga gaar isu abaabulay. Waxaa kaloo cajiiba, dadku mar kasta iyagaa is abaabulayay, abaabulkoodu iyagaa lahaa, iyagaa qabanqaabinayay, iyagaa isu soo baxayay, iyagaa waxaa ilaa Maraykan ilaa Australia wixii ka dhacaya waa arkaysa. Dalkoo dhanna gebi ahaan saasay ahaa. Degmo kastana riboodadii idinkaaba dee SNTV wadinkii soo daynayay. Marka waxaan isleeyahay sanadkan wuxuu ahaa sanad qurux badan, laakiin waxaan rajaynayaa sanadada dambena inuu kasii qurux bato, ay noqoto wax la sugo the whole year, oo la yidhahdo talow maalmihii xorriyadda, toddobaadkii xorriyaddu goormuu iman doonaa. Wax badan oo la qaban lahaana waktigoo yaraa ayaan noo saamaxay.
Ugu dambeyntii wasiir, maalmahaas iyo habeenadaas kala duwan ee munaasabadaha la qabanayay iyo fantasiyaha la sameynayay, ma jireen wax dhibaataha oo ka dhashay, oo ama amni ha ahaato ama si kale ha ahaato?
Wax mushkiladu ka dhashay?
Runtii dalka meel kasta waan la hadalay. Alxamdulilaah, nabadgelyo inoogu soo dhamaatay, qurux bay inoogu soo dhamaatay. Habeenkii 26-kii Juun dabaaldegii askartu xabado badan bay fureen, taasi dad bay dhaawacday. Si aanay taasi 1-da Luuliya u dhicin, maalinimadii ciidanka xoogga dalka ama ciidanka qalabka sida waxay soo saareen digniin inaan xabad la ridi karin. Oo xeer ilaaliyaha ciidamada ayaa soo saaray warqad qoraal ah iyo video akhriyey, media oo dhan iyo saxaafadda ay baahisay inaan la ridin. Taasi waxay joojisay dhibaatadii dhici lahayd iyo khasaarihii dhalan lahaa. Kadib 1-dii Luuliya waxaan ma dhicin, sababta waxaan yaraynay khasaarihii oo waxaan joojinay wixii keenayay khasaaraha.
Ugu dambeyntii waa soo xiranaynaa, wasiir, bal fariintaada u dambeysa. Dabcan muhiimadan aad kasoo sheekaysay leedahay maalmahan ay leeyihiin jiilasha dhalinyarada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, fariinta u dambeysa.
Waxa ina deeqo keliya waa dowladnimo. Wixii intaas ka soo hara waxay keenaysaa in dalkani uu dib u noqdo haddii aynaan isku tiirsanaan, haddii aynaan isku tashan, haddii aynaan midoobin, haddaynaan calankeenna jeclaan, haddaynaan ciiddeenna jeclaan, haddaynaan qarannimadeenna jeclaan. Waxa ay noqonaysaa opposite ah in dadkani, dalkani waa dal dihin oo khayraad leh oo qurux badan oo hawo fiican. 12-ka bilood qofku hal dhar buu qabaa, ma jirto dunida kale, waa idinka og, ama waa dhaxan ama waa kulayl ama waa sir. Dalkaasaas badda ugu dheer Afrika leh, xoolaha ugu badan Afrika ee leh, meelaha qaar geela ugu badan dunida leh, xoolaha ugu badan leh, webiyadu marayaan, baduhu marayaan, macdantu taallo, ayaa haddaad dayacdo waad ka faa'iidaysan weydo sidii jiilashii hore ay u dayaceen oo burburu yimaado, markan lagama soo kaban karo. Wuxuu noqonayaa, wuxuu ku dhacayaa gacan shisheeye. Ummado inaga fara badan baa ku nool Geeska Afrika, aad u population ahaan nooga fara badan. Haddaynaan inagu isku tiirsanaan oo inagu midoobin oo inagu qarankeenna u istaagin, priority ama mudnaanna ka siinin wax kasta oo kale, waxaan ku dhacaynaa godkii aan shalay ku dhacnay. Muslimkana laba jeer god lagama wada qanino. You can fool one person one time, but you cannot fool all the people all the time. Hal mar qofku waa qaldami karaa, hal mar qaran waa kaa dumi karaa, laakiin haddaad aragto sababaha burburka qaramada, wax badan baa laga qoraa. Laftaydu article baan ka lahaa. Sababuhu waxa weeye dadku inay ilaashan waayaan hantidooda, qarannimadooda ilaashan waayaan, oo u arko inaanu macnahii aanu dhuuxin dowladnimada. Sababtay dowladnimadu waxa isku haya dadka, qarannimada, madax banaanida, dowladnimada, sovereigntyga waxa la yidhahdo in la ilaashado, wadaniyadda kor loo qaado. Soomaalida oo dhan waa hal qabiil. Dad baa u haysta inay qabiilatay. Is one tribe marka loo eego Africa. Marka Afrikadaynu joogno loo eego, Kukuyada, Kalanjida, Soomaalida, Amxaarada, Oromada, Tigranyaha, Canfarta, Soomaaliya is one tribe. Adiga unbaa isu haysta inaad kala qabiiltahay, laakiin dunidu waxay ku haysataa hal qabiil. Therefore waxaanu nasiib badan nahay, sababtahay hal baynu nahay ummad oo wax kasta leh, isku diina, isku afa, isku nolola, isku degaana. Inay dadku, waxaan dhalinyaradan baaqan u jeedinaya, kuwa hadda jooga iyo jiilasha soo socdaba, inay ku mintadaan oo ku adkaystaan madax banaanidooda iyo qarannimadooda, si jiilasha ka dambeeya ay u ogaadaan in aabayaashood uga tageen nolol fiican, sharci, dastuur, dowladnimo.
Aad iyo aad amaasantay. Waxaa daawadayaal, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Cusmaan Abukar Dubbe, oo marti igu ahaa toddobaadkan barnaamijka Danraaca ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Wasiir, aad iyo aad umahadsantahay.
Aad baad Shacayb u mahadsantahay. Thank you very much.
Tani kulantideena dambe iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga, dhammaanteenu isku duuban, amaano Allah.